Waxaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan oo casho sharafa u sameeyey kooxda ku ciyaarta magaca shabakada caalamiga ee Burco maamulka shabakadaasi, waxaana madashani kasoo qayb galay Xildhibaan Cabdilaki Xasan Xaaji Nuur, Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, agaasimaha gobolada bari ee shabakada caalamiga ee Burco Online Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, xubno ka mida wariyaasha ka howlgala gobolkani Togdheer, guud ahaanba ciyaartoyda kala duwan ee ku ciyaara magaca shabakada Burco Online. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha gobolada bari ee shabakada Burco Online Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, waxaanu halkaasi uga soo jeediyey dhalinta hadallo mahadnaq iyo dhiirigelina, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Naadiyaasha heerka labaad ama loo yaqaano Serie B-da waxaan u aasaasiyey oo ku ciyaaraa magaca shirkadda Burco Online. Waxay dhowaan koob ugu soo baxeen wareeg koobnaa oo saddex geesood ahaa, kaasay la ciyaarayeen naadi ku ciyaara magaca jaamacadda Addis. Koley kubaddu waa barcad iyo barmadow, waana la kala guulaystaa. Waxaa naadiga marka hore ugu hambalyaynayaa guushii halkaasi ay waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen, waa dadaasheen. Caawana kulankeedu wuxuu daaran yahay dhiirigelinta iyo sidii aad halkaa uga sii wadi lahaydeen dardartiin. Waxaan runtii laylaawi karin oo halkan isagana aan aada iyo aada mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa Jaamac Cabdulaahi Biile, runtii sidoo u danaynayo dhalinyaradiisa, kuwa gobolkiisa, kuwa guud ahaan Somaliland. Waxaan isagana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadalka waxaan uga bixi doonaa xildhibaanada iyaguna wixii dhiirigelin iyo dardaaran ay idinku darayaan idinku dari doona. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaya magaciina iyo magaca shabakadaba idinkaa sita sidii aad usoo saari lahaydeen, idinkuna aad u noqon lahaydeen naadiyaasha ugu cadaad gobolka aad ku dadaashaan. Waxaan iyagana u mahad celinayaa maamulka naadiga laftigiisa, guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo runtii si aad iyo aada loola shaqeeyey, gaar ahaan anigana.
Dhinaca kale, Shaafici Maxamed Ibraahim oo ka mida wariyaasha ka howlgala gobolkani Togdheer ayaa isaguna halkaasi uga mahadnaqay maamulka Burco Online dadaalka ay geliyeen da'yartani.
Waan malaynaya marka kooxdu waa sidaa xildhibaanadu ay ka dhawaajiyeen, waa kooxda dhisan. Insha Allah haddaynu saas ugu sii duubnaana waxaan gaadhaynaa guul wax ku oolay baynu soo hoynaynaa. Kolley Jaamac Cabdullaahi Bilna dadaalka uu ka lahaa horta website-ka uu sameeyey Burco Online baa la yihahdaa, magacii magaaladu sitaa. Wuxuu doonaya inuu sumcadda magaalada ilaaliyo, taasina waa ta keentay inuu soo dhex galo dhalinyarada, uu yidhaahdo inuu warwan iska doono maahe, inuu yidhahdo dhalinyarada dhexdeeda inaan dhex galaabaan doonayaa oo maxay tale aan sameeyo kooxo sportis. Taasina waa ta keentay inaad idinku aada noqotaan bahdii Burco Online. Maanta bahda Burco Online maaha Maxamed oo kaliya, waa 18-ka, isaga marka lagu daro 19 bay noqonaysaa bahda Burco Online. Meel kastana idinkaa jooga waan filayaa ya adiga.
Kamida naadiga ku ciyaara magaca shabakada Burco Online ayaa halkaasi iyaguna hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey mas-uuliyiinta shabakada caalamiga ee Burco Online.
Waxaa jirta kooxdu saasay u soo socotay. Iminka waxaanu ku jirnaa Serie B-da, waxaanu nahay kooxaha ugu cadcad marka dhowr kooxood oo dee naga yar horena nooga soo yarhoreeyay Serie B-da jiraan. Waxaanu nahay kooxaha dee marka lala ciyaarayo dee laga boqdo. Inkastoo dee aanan doonayn inaan koox saa ugu sii dheeraado, wax yar qurux badan inaan ka hadlo baahiyaha kooxda. Kolley waxaanu nahay koox, waxaan u baahannahay qalab iyo sports, waxaan u baahannahay cid aan ku tiirsano, waxaan u baahannahay cid aanu mar walba dee aanu waxaanu baahi aanu qabno aan u sheegan karno. Haddii ay noqoto dee aalamiitada iyadii qalab bay u baahan tahay, haddii ay noqoto saan u ciyaar lahayn qalab bay u baahan tahay, haddii ay noqoto ciyaarta laftarkeedu waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo ciddii aan mar walba garab taagnaan. Maasha Allah, maanta waanu haysanaa. Waxaanu aada ugu mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa oo aan u mahad celinaya aniga iyo kooxda oo aan afkooda ku hadlayo Maxamed Xuseen Mataan Mooto, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ninka maanta noo hirgeliyey intii aanu doonaynay, iyadoo ah inaanu meel aanu ciyaarno, wixii aan baahi qabno annagaan ka welwelsanayn aanu isaga u soo gudbisanay. Waxaan kaloo maanta doonaynaa xildhibaanada hortooda in dee wixii iyaguna dee noo qaban karayaan ay noo gooyaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo Xildhibaan Cabdilaki, waxaanay halkaasi uga mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeediyeen maamulka shabakada Burco Online, iyagoo dhinaca kalena u ballan qaaday da'yarta inay taageeri doonaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan idinkala soo qayb galo xafladda casho sharafka ee qiimaha leh naadiga Burco Online. Ugu horeyn waxaan halka salaamayaa xildhibaanka, agaasimaha gobolada bariga Burco Online, agaasimaha guud ee Jaamac Cabdilaahi Biin, naadiga Burco Online, wariyaasha Shaafici Jaamac, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Bacda salaam, inaan idinkala soo qayb galno Intan qiimaha iyo qaayaha leh, websiteka Burco Online waa nooga duwan websiteyada kale, isagoo waliba nooga sii duwanaa, waa caawina nooga sii duwanaa. Mar haddii naadi ka mida naadiyadii Burco uu gacanta ku hayo oo uu intaa maamulayey oo intaa uu gacanta ku soo hayay, waan ugu hambaleynaynaa Maxamed iyo Jaamac Cabdilaahi Biin. Berigaan wasaaradda ka shaqeynna, qorshayaasha noo yaalay bay ahayd inay naadiyada dhalinyarada Burco ee sportiska ah helaan mid walbaa meel ay ku tiirsanaato oo lagala xisaabtamo oo waxay tari karto tartaa, wixii ay tari kari weydana wixii meelaha kale la kaashanaysa la kaashataa. Tiiyo sii socota marka arka aad iyo aad baan ugu sii farxayaa. Way yar yihiin meelaha Burco u ciyaaraan meela ku tiirsan ee naadiyaha. Idinkuna waxaad nasiib u yeelatay inaad u ciyaartaan shabakadda caalamiga ee Burco leh. Fariinna waxaan u dirayaa shabakadaha kale jira inay idinku daydaan oo sidaa ay Burco le naadiya u samaysay ay naadiya u sameeyaan oo ay ku dhiiradaan iyaguna inay naadiya gacan qabtaan. Jaamac iyo Maxamed, Maxamedna waa ninka abuuray. Waxaa malaya intii Maxamed joogay unbaa naadiga la sameeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dee horta labada nin oo ugu dhalinyarta ugu badan ay taageertaan, anu duratada ugu dambaysa qaar jiras uu yimi, idinkana idin qadin maayo, waana wada joognaa, tanna waana barashadii inoo horreysay. Laakiin caawa waxaa idinku ballan qaadayaa koob inaan idin siiyo oo idinku ciddaad jeceshihiin aad la dhigataan oo wada ciyaarta oo ku wada ciyaartaan koobka idinku isdhex dhigtaan. Shabakadan waa shabakad baa caalamiya oo marka hore shabakadaha kale ka duwan oo wararkeedu dhexdhexaadiya oo hore in badan hore usii socotaa. Idinkana sida idinka muuqata naadi hore usii socdaati. Insha Allah labadiina waxaan idinku rajeynayaa guulo iyo guulo wax ku ool ah. Idinka kanaadi ahaan dhowr qodob baan idinkula talinaya. Meel baad u ciyaartaan, markaad meel u ciyaartaan iyo marka idinku aad keligii tihiin waa kala nooc. Meel baad magaceeda ku ciyaarsaan, meesha magaceeda inaad ilaalisaan oo had iyo jeer ku dadaashaan inaad hormuudka noqotaan naadiyada heerka labaad.
Shabakadan Burco Online ee gobolada Bari, Maxamed inuu runtii munaasabada casharaftan igu soo casuumo, waan ugu mahadnaqayaa. Aadna waan ugu faraxsanahay runtii munaasabadan caawa iyo kooxdan inaan iswajaano. Maxamed baa inoo suurageliyay, laakiin Burco Online kooxdan uu keenay uu sponsor gareynaya, uu la wareegay. Waxaan malanayaa markii dibaddan joogay malaya, laakiin aad iyo aad baan ugu farxay. Horta ugu horreyn, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Jaamac Cabdilaahi Biin oo isagu ah shaksiga suuro geliyey shabakadan aynu magaceeda Burco Online iyo kooxdanba inuu maanta guulahan iyo halkanba soo gaarsiiya ama caawa halkan soo gaarkeeno. Isagaan u mahadnaqayaa. Waa nin runtii aan ogahay oo gobolka aada u jecel, waa nin sportiga jecel, dhalinyarada jecel, waa nin xaqa gobolka mar walba oo dagaalama. Waa ninka runtii gartay malaayiin baa joog, kumaan kun baa jooga reer Togdheer qurbajoog, oo ninka keliya gartay maanta qurbajoog ee maanta gartay inuu koox gacanta qabto. Weliba Burco Online ma sahlana, waa shabakadaha isku xidha qurbajoog gobolka Togdheer iyo dhalinyarada. Siduu xildhibaanku sheegay, si gaara ayay runtii Burco Online uga taabataan. Waxay ka mid yihiin, ka mid tahay shabakadaha runtii aan ku faano ee qurbajoog iyo annaga isku xidha. Marka Jaamac, waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantay. Annaguna wixii aan ka geysan karna ka geysanaynaa. Haddaan usoo noqdo kooxdan, siday u dhisnaayeen iimay sheegin. Idinku waxaa leedahay guddoomiyaha afhayeenkii Maxamed baa idinla jooga, isna agaasimiya waa kuwan rag baa idin jooga sportiga oo Shaafici baa idinla jooga isna oo isna dee isku dhufana oo dee ciyaartooy ka ahaa kooxda soo ciyaari jiray oo runtii idin garab jooga. Marka aad bay nasiib badan tihiin. Wuxun baan kolley idiin sheegayaa un idinkula dardaarmaya kow magaca shabakadda. Waan ogahay inaan ilaa intaan ogaa wax wanaaga mooye wax xun mooye keenay. Horta balka hore inaa halkaa aad taagantiin maanta kasii wadaano ciyaaraha ciyaaraysa, ciyaarta ama waa badinaysaan ama waa laydinka badinaya. Ilaa waqtigii aad jirteen ilaa iminka haddaynu eegno rikoorkiina guulaha gaadheen waa wixii Ilaahay idiin qoray. Oo idinkaa maanta final baa timaada, final macnaheedu idinkoo qaaday koobka la mid, laakiin waxaa muhiima inta aad jirteen magaca ku ciyaaraysaan ama aad jirteen sumcad darro.
Keentay waxaa mar haddaa aa magacii ku ciyaaraysan oo fiicantiin oo idinku caawa halkaa fadhiya, runtii Jaamac iyo Maxamed iyo annaga dhammaantiin wax inoo tashanaa ayaan diyaar u ahay, insha Allah. Waan idiin keenayaa, waxaana maan ku hayn doonaa insha Allah, waanaan iskala taagaya Burco Online kooxdeeda insha Allah. Meel kastoo joogana, meel kastoo joogo oo ku haynayaa, maskaxdaan ku haynaya, haddaan dibadda joogo iyo haddaan Burco joogo iyo haddaan Barso joogaba. Kolley anigii ma kala fogin agabka isboortiga iyo isboortiga kala fogin, laakiin kooxaha aan ku haynayo maanka ayay ka mid noqonaysa ugu horeeya Burco Online runtii.
Si kastaba ha ahaatee, shabakada caalamiga ee Burco Online ayaa iyadu waxay ku dadaashaa sidii ay u dhiirigelin lahayd horumarka dhalinyarada iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan Cabdikariin Maxamuud, wararka Burco.